Laguu dirsan maayo. Reerkaaga ka shaqee iyo odaygaaga. Ha koobka caanaha ee fujaanka u gee reerkaaga. Intaa un ka shaqeey, iska daay, waa soo noqonayaan iyo waxaad ka sheekeynaysaa anu garan maayo. Ha marka aad waxaan ula yaaba markay yidhahdeen Laascaanood waa Somaliland. Waa runta, Laascaanood waa Somaliland, waa runta. Haa hey, waa runta. Iska daaya dadkaas, intaasay ku nafisayaan ilmaad hala yaabinin. Calaa kulli xaal, dhowr iyo toban hay-adood baa la socda ninka UN-ka ugu sarreeya. Annaguna shaqo badan baanu qabanay. Nabadgelyada deegaanku waa 100% baanu ilaalinay, muddo dheer baanu ka shaqaynay. Ma jirto amni daro deegaanka iyaga jirta, nabadgelyadu 100% waana sii xoojinay, 10 jibaar baanu xoojinay nabadgelyadaydu. Markii horeba waa sugnay oo waad arkaysay dadka iyagu iyo deegaanka iyaga sidii looga dabaaldegayo, waxa dabaabada marayay iyo waxa bahalkeen artillery marayay. Cidda haysata miyaad aragteen? Dadka reer Waqooyi Bari waa dadkaa bislaaday, ilmaadeerayaan. Hadda weli xitaa saxar kama aanan keenin hubaanu leenahay. In yar oo aanu ugu talagalnay oo duleedka Gooja Cadda joogay ayaanu soo marin, iyo in yaroo laga yaabo inay ciidankii maxay ahayday meesha la dhihi jiray Tuulosamakaab iyo aaggan Yagoori ka sugay. Maaha ciidan furin noogu jira oo dagaalo sheegaya. Dhegeysta horta, madaxa UN-ka waxaanu ka warhaynaa maanta dagaalka ay qoladii cadowyada ahaa ka galeen. War ma haysaan? Miyaad war haysaan? Warka aan idiin sheegay oo halkan aan idinla fadhiyo waxa weeye maanta maxaa dhacay anaa idin sheegaya, iga degdegin. Laakiin waxaan ka hormarinayaa ila markay maqleen qalbadaa jabtaye. Allah, maxaa maanta muraara dilaacdhay? Been idiin sheegi maayo, wallahi been wallaanan idinku sheegayn. Waxa email maanta la diray oo isdhaafsanay, waxa telefoon maanta khadka lagu jiray oo oohin la watay, waad yaabaysa, ma malayn kartaa. UN-ka iyo qoladan caalamka waxaa loo sheegay waa iska soo noqonayaa, waa afar qof weeye, waa kan waxbaa la shubi jiray. War annaga libaax shafiyaha, war libaax fadhiya ha la hadlinina, ka daaya la dhihi jiray. Ma maqlayn moogta, dhagahooda waxba ma maqlaan dadka qaarkood. Maalintii dhoweyto waad arkaysa dabaaldeg xoog laanu dhignay oo weliba wallaahi boqolkiiba been idiin sheegi maayo 80 ay ka maqnaayeen ciidankayaga hawada ku maqnaayeen. Waad ogtihiin, maalmo maalin ka dambeysay baan arkayay gobolka Togdheer ciidan lagu soo bandharayay artillery ah. Ma jirto. BM-adayadii iyo hawsaradayadii way ka maqnaayeen. Waagii dagaalka Gooja Cadde 6 BM baa Somaliland laga qabsaday. Hadda waa lix, 24 bay u badnaayeen badankood keliya lagaga qabsaday. Inta BM laga qabsaday shan baa ka badnaayeen baan u malayn, waa 21 mid ahaa. Waxaa maydin arag xaggay jireen? Way maqnaayeen. Mana artillery oo dhan maydin arag, ciidamo furimo ku jira maydan arag. Calaa kulli xaal, reer Waqooyi Bari intaasoo hadda weliba Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliyana ay boqolaal kale nagu taageertay baa jira. Horaan idiinku sheego, waxaan ku nidhi annagu waanu diyaarsannahay maanta haddii dalku dhinaca ka soo ururaya, dhinacan ayagaana dabka kaga qabanayna, walaana nagu joojinayn dabka, dhinacan aan ka hurinayna annaguna. Haddii dhinaca kale adduunku soo gudmay, wax naga galay male. Rag halkaa waxooda la fadhiyaanu nah. Waa horaanu ka tashan, waa hore waxaanu taladayada ka galnay, beri hore ayaanu ka galnay. Dalka iyo deegaanku meesha ku dambaynaya waanu ogey. Calaa kulli xaal, hadal waa runkamarayste. Waxaan idinka socdaa dabaaldegii weynaa oo runtii maalintii dhow la arkay ayaa beeshii caalamka ashqaraarta oo tiriba maxaa dadkan loo leeyahay waa afar qof oo meel jooga, maxaa loo leeyahay waa loo soo noqonaya? Ma caqligooda waxay noogu sheekaynayaan hadda? Maxaa qolada UN ka keenay? Maxaa keenay? Halka wax ka bilaabmeen baan idiin sheegaya. Dadkan waxaa loogu sheekeeyey dadkani waa afar qof oo meesha jooga, wayna iska soo noqonayaan. Waa waxa ay la taagnaayeen Sool Somaliland weeye, Sool Laascaanood waa Somaliland. Dee islaamahaasaa iska guri jiray iyo wax la mida, dadka laga adkaaday oo dhan baa waxa afka dhigta. Hadda maalintii qoladii way yaabtay, adduunka baa yaabay oo yidhi logic maaha baa la yidhi, macquulna oo weliba la yidhi hadda 80% xitaa 80 baa ka maqan, 80% baa ciidankan maqan, 20 bay ka mid ah hadday ugu badato, xitaa 10 ma ahan baa la yidhi. Waana run, waayo ciidanka Gooja Cadda degan baaba ka awood badan kuwa kaloo kufurmaha jooga waa boqolaal kun oo teknika haysta. Dowladda federaalku intay qalabaysa tiriya xisaab ma oo jooga oo loogu talagalay in ay mar walba wax walba oo jira ka howlgalaan.
Ayay ahaato ciidamada furimada kabacdi inay ka daba yimaadaan jooga, waa loogu talagalay, absolutely. Marka runtii annagu waa u diyaar garownay dalka iyo deegaankaba iyo Soomaaliyaba inaan wax walba ka difaacano, waan xaqiiqa jirta. Hadal waan hadalka aan u gudbiyey maalinta dhoweed. Marka waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen, sidee bay macquulu tahay dadkan sidan u diyaarsan oo dowladda ah oo aad arkaysaan oo Soomaaliyaba ka awood badan oo dowladdii maxaa Siyaad Barre aad arkaysaan oo camala, sidee bay macquul ku tahay in loogu sheekeeya, bay yidhahdeen, way iska soo noqonayaan oo afar qof baa meesha jooga? Logicba maaha. Waxaan dadkan waxaa loo sheegi jiray, been loo sheegi jiray baa meesha ka soo baxday. Suurtagal maaha baa layidhi. Dadkan waxaan haysta ma hadda ma iska soo noqonayaanoo intay isdhiibaan bay idiin imaanayaan miya? Maya, absolutely suurtagalna maaha, caqlina maaha. Afar qof oo cadaylayaalaha soo celinayana maaha. Ina quujo oo gabadh miskiina iska ahayd oo hadda guri ku xeraysan baa keenaysana riwaayadba eh. Waa beenaha faafay oo waxan ay shubayeenba. Cid walba candhuufdeeday dib u laqda. Calaayi kulli xaal, maanta maxaa dhacay? Waxaa nagu maqaalo ah oo warka aniga laygu soo siiyey oo aan hadda meesha usoo furay in qoladii UN ka ahayd 1000 waraaqood maanta loo diray. Jabhadihii ishuwanaay oo dhan maanta oohin ilmayaxaad markii ay maqleen xalay warku soo dhacay oo la yidhi madaxii UN-ka iyo dhowr iyo 20 UN-kii ka socda oo caalamka tegaya ayaa oo qaar xaqiiqad raadistooda ku jira, kuwii waxbarashada ay ku jiraan, kuwii caafimaad ku jiraan, WHO ay ku jirto, tii World Food Programkii ayaa Laascaanoo tegayeen. Halkaa markay galeen, been idiin sheegi maaye, dagaal weyn bay galeen. Dhaqal intaasoo lacagay ku bixiyeen. Horta kooxdii Gacan Libaax iyadu maba seexanba, maba seexanba. Maanta madaxa digada, maanta digada madaxa ka celiya ka ceshadaale. Fayraskiina kaba daran, fayraskii isagu waaba gogo'ayo, waaba wareeray, waa dawakhay, wuubay dawakeenba. Wallaana been idinku sheegeen. Maanta aniga hadda waxaan la hadlayay qolo qabanqaabadii ka mid ahayd oo runtii berita reportka la siinayo, meelaha ay tegayaan, magaaladoo dhan bay la kulmayaan, hay-adaha dowladday la kulmayaan, waxyaabaha baahiyaha gaarka noo ah oo aan u baahannahay hadda nalaga caawinayaan u sheegaynaa. Howluhu waa badan yihiin oo wax iyagu waa noo qoran yihiin, step by step baan ugu diyaarsan meela socota. Laakiinse been idiin sheegi maayee, maanta 1000 information baa soo gaadhay in xitaa iyagii lala hadlay, in la yiri waxa weye meeshu amni maaha, in la yiri ma meeshii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 10-ka 11-ka habeenimo Laascaanood bartamaheeda uu adarkiisa dadka shacabka u jooga oo la hadlay. Waa bartamaha Laascaanood, waa haartiga Laascaanood wey, bartamaheeda ayaad arkayseen in magaalada qof qof la hadlaya aanu jirin. Nabadgelyo reer Laascaanood meelaha amniga ugu badan bay jiraan ku jiraan wallaahi. Meele waa laga yaabaa deegaanka wax yar anagu, laakiin waxaan aaminsanahay 5% deegaanada Soomaalida markii naloo eego inaanu anagu 90% wax, waayo maba jirto intaanu joogno inta kiisas dhacaa waa wax yaroo aad u kooban. Waayo dadkay waxba maqaniyaan oo qaar baa iska joogo Facebooka iskaba samaystay oo camal la'aanay hayso oo wax yar hadday maqlaan Facebooka soo geliyo warba qarin karin, oo qaarkood moodaysa inay cadowga u shaqaynayaan. Waayo Facebook bay iska soo samaysteen, waa dad iska ordayo, dhalinyaro u badan oo leh ha lagu comment garay waxaad ka raadinaya baa laga yaabaa inay wax iska soo qorqoraan, kuwii baa iska koobi karaysanay. Calaa ayi kulli xaal, dagaal weyn bay nimankii ishuwanaa ay galeen maanta. Ilmayaxaas badan baa socotay, oohin baa lagu jiray, muraara dilaac baa lagu jiray. Wallaanan been idinku sheeg, xalay anagu inaan ka hor dhacaan diiday. Waxaan idinku yidhi isuga, war baa soo socday, waana idinsii sheegaya. Anugu markay wax jiraan isha igu haya, wallaan anugu beenna idin runtaan idiin sheegay. Idinku idinkaa markhaati, qoraxdaas idiin hor imaanaysa ba idiin hor imaanaysa. Isuga ilmaadan hayga degdegin. Calaayi kulli xaal, gabalkoodaa dhacay. Qoladii UN ka ahayd inta iyagoo ka awood badan waxay yidhaahdeen annaga mandate-ka yagu amar baa nalagu siiyey inaanu waqooyi bari Soomaaliya tagno, Laascaanoo tagno. Waayahay, haddaba maxay u cuskadeen? Waa idin sheegaya. Waad ogeydeen Xasan Sheekh markuu Laascaanood imaanaya oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaantii ugu horreysay imaanaya, waad ogeydoo dagaal baa laga galay oo waxaa la yidhi lama imaan karo. Qaarkood waxay yidhaahdeen Cabdirashiid baa lagu dilay, ra-iisul wasaare horaa ku dhintay, waa kan Laascaanood baa. Waad ogeydeen dagaalkay gareen. Maanta wakaa ra-iisul wasaaruhu maalin kasta hadda uu iska yimaada, reer waqooyi bari buu noqday. Ma cid la hadashaad aragteen? Ma cid miyaad aragteen wanaag iyo sharaf iyo sida lagu soo dhaweynayaa baa aragteen? Nin reer waqooyi bari uu noqday. Laakiin maalintii ugu horreysay waad ogeydeen wixii dhulka laisla dhacay. Gantaalaanu soo ridaynaa baa lahaa, 105 iyo kuwii missileska ee magaranaysaa Iran ay ridi jirtay ayaanu soo ridaynaa baa lahaa. Ma jirto. Hadda maalinta dhow cidi isma dhaqaajin, cidi ma hadal hayn.
Waadar way suxsanaayeen, way suxsanaayeen. Dingaraaraa ku dhacdayoo dadku waxaad moodaysaa awr iyo inay ka dhaceen. Madaxa qofku markuu dhulka ku dhufto wuu wareeraa moogta. Way wareereenoo iyagu meel laga jiray garan waaye. Hadda miyaad aragtay wax ka qaylinaya? Waa maalintii dhow markuu la yiri waa imaanaya, cid mudaaharaad samayna arag, wax caadiya la noqotay. Ogaada Waqooyi Baryow, haddaad isweydiisaan Waqooyi Bari waxay soo martay, dhamac baanu soo jeednay oo dhul qodaxdaanu soo marnay oo xaalad adag baanu ka soo gudubnay oo ilaa iyo 2023giiba saasaad u soo taagnay. Maalin kasta waxaa lalahaa waa kala tegayaan, maalin walba waxbaa inoo soo kordhaa, dhagax baynu meel saarnaa. Maantana heer waxaynu maraynaa UN inay noo yimaadaan, Laascaanood yimaadaan. Maanta say u yimaadeen weye, kana noqon maayaan. Ogaada, ku abshir, xaqiiqu bilowga ugu horeeya wey. Wax walba, cid walba maanta meesha markay inoogu timaado, berrina waxay ku khasban tahay Soomaaliya inay ka howlgasho, yimaadaan, waa la qabsanaya. Laakiin bilowga ugu horeeya wax walba waa adagaya. Iyaga kaga jiran iyadoon cidinana taageerayn oo nala joogin baanu halkaa kasoo xabada ridan. Maanta inaanu heerkan soo gaadhay waa Ilaahay mahadi. Dadkaygii oo caafimaad qaba, wanaagsan oo qurux badan baa maanta waxay haystaan ku faanaya. Soo intaa maaha, inta inaga maqnaydna waa inoo soo socota. Ilmaadaryar, ku abshir, deegaankiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaasha, intaasaan leeyahay. Laakiin qoladii UN-ka maanta waxaan ku idhi dagaal weyn baa lala galay. Iyagina waxay yidhaahdeen Soomaaliya annagu madax baanu u nahay. Qoladii ugu sarreysay ee UN-ka ahayd oo qoladii ninkii muxuu ahaayey ugu sarreeyey UN-ka ayaa amarka soo siiyey inay Laascaanood Waqooyi Bari tagaan. Invitationkana ay haysteen, waana laga warhaya. Berina si qurux badan baa loo soo dhaweynaya, si qurux badan ayaa deegaanka loogu soo dhaweynaya. Waxaan arkayay dad leh wuxuu u socdaa waad garanaysaan. Ogaada, dadka idin neceb reer Waqooyi Baryo ayaa waxay idin yidhahdeen maxaabiis baa loo socdaa. Ra-iisul wasaaruhu shalay markuu noo yimi, qaar baa waxay leeyihiin maxaabiistu kasoo kaxaysanaya. Maxaabiistan waa wax cadowgeenu ku sheekeeyo, ma aha wax jira. Qaar innaga ah oo iska wareersan baa jira oo intay warkaas soo akhrisan annaga noo yimaada yira saasaa la yiri. Ha noo keenin cadow warar meelaha kasoo dhegeysta, ha noo keenin, annaga naga dhegeyso, annaga warka kaaga hayna. Intaas waa iga dardaaran. Waan arkay dad waxaa ku sheekaynay maxaabiis kama ay hadlin, ra-iisul wasaaruhu nagalama u hadlin. Madaxweyne ra-iisul wasaaruhu waxa keliya oo noogu yimi waxay ahayd invitation uu madaxweynaha uga keenay oo uu kula socday oo uu invitation uu madaxweynaha uga keenay oo uu kula socday oo uu kala invitation uu madaxweynaha uga keenay oo uu kula socday oo uu kala hadlay arrinka Sacuudiga oo madaxweynuhu hadda arrinkiisa ku jiro. Booqashada uu Sacuudiga ku tegayay ayay kala hadlay. Sidoo kale Qatar inuu tegayana waa loo sheegay. Meesha la yiraahda Istanbul oo Turkiga ah, halkaasna xaflad weyn oo xagga militariga baa ka socota. Kolley qoladii Turkiga ahayd oo mukhaabaraadkana way kulmayaan, arrimahaas ay ka wada hadlayaan. Laakiin maxaabiis madaxweyne Cabdiqaadir marnaba laguma soo hadal qaadin. Nimanka maxaabiista aanu haynona waktigii calale hala gaadho, wixii aan dembi lahayn oo dembi lahayn yaan odhan, wixii askar ahaa ee arrimahan la iska soo geliyey ee kuwaa lama soo deynayo, waa sharci baa ka yaal. Meel ku qorto, meel ku qorto. Haddii indhaha biyo laga keeno dadkoo dhan ay adduunku dhinaca kala soo kordhin, lama yaabo. Taasi waa xaqiiq wey. Dadkii ay dadkooda laayeen baa kuwa haysto, maxkamad military baa la saarayaa, sharcigaa la marinaya. Hadal waa runkama rayste, hadday ooyi lahaayeen iyo haddii kaleba, xaqiiq wey. Ha soo gurguurteen ila iyagaa nabadda markii hore diiday, kibir waday. Waa sidaa ilmaadeen rayaal. Hadal anugu runtaan idinka sheegay. Way jiraan dad askara oo laga yaaba in la sii daayo, innagana kuwa inaga xidh aan ku bedelano. Laakiinse absolutely nimankii dambiilayaasha ee lahaa ballan waxa weeye ilaa ay in nin inaga hadhayo waynu dagaalamaynaa lahaa, ee kibirka waday, ee magaalada xabadda la dhacay, ee duqaynayay, kuwaasi ilmaadeerayaal inay wanaag nagaga baxsadaan iyagoo caafimaad qaba inay nagaga soo baxdaan waa habeenka, iyagoo caafimaad qaba inay nagaga soo baxdaan waa habeenka xalay oo tegey. Dicirka wax walba lagu sheego waa xaqiiq wey. Waayo dembiile haddaanu sii dayno, berrina dadka iyaga saas u gelaya. Berri haddaad soo daysid, soo isla barti ka imaan maayo, kibir ka qaadi maayo. Ninka waxaa intuu sameeyey isagoo arkaya intuu dadkeena saa u galay la iska sii daayo, maxaad ka sugi waayeysaa berrina inuu meesha idiin soo fadhiisto, waxba idinla soo dhaco? Caqliga keenaya maxay tahay? Tii hore kuma maxaa la dhihi jiray? Ma dhihi karee.
Gabarh wax xun samaysay baa leeyihi, tii horey ku nabadgashay soo lama dhihi. Qofku marka wanaag wixii xun uu sameeyo uu ku dhiiranaya, taas waa xaqiiq. Marka warka cad waa kaawey, haddaad ka nixi lahaydeen iyo haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaad riwaayad tahay. Boqolaal qof oo aanu garanayno ehelka iyaga meesha ku dhintay, maxay ugu dhinteen? Deegaankoodii bay ku dagaalameen, xaq bay ahayd, shuhaday ahayd, laakiin daalimiin soo duushay bay ahayd. Darada wixii waday daalimiintii la sii daayo, ha la iska sii daayo, ha la cafiyo. Maxaa loo cafiyayaa? Shalay markii la xaafadihiina qabta may yeelaan, may ogolayn. War soo runtay maaha, ilmaada rayaan? Xaq baan wallahi ku hadlaya. Dulmi daalimiin bay ahaayeen, Ilaahay baaba noogu cadhoonaya kuwaas, xaqiiqo, sababtoo daalimiin bay ahaayeen. Annaga waxay kitaabo iyo waxaanan garanayn noo soo qaatay. Intaas waa intaa, ilmaadar, waana been. UN baa imaanaya, UN baa maxaabiis raba. UN ku arrimaha humanitarianka ayuu Laascaanood u imaanayaa. Waa laga yaabaa arrimo nabadgelyo inuu nagala hadlo, laakiin waanu u sheegaynaa annagu in xagga yaga mar walba aanu rabno inaan nabadda Soomaaliya aanu aaminsanahay, Soomaalinimada annagu aanan gooni goosad iyo aragtida aaminsanayn, dalka yagan aan laga ogolayn lagana ogolaan doonin. Iyagu waxay doonaan ha ku sheekeeyeen, laakiin halkan UN waxaa looga sheegayaa Waqooyi Bari inay taariikhda weligeed Soomaali ahayd, Soomaalina deganta, ciddii edabdarro la soo doontay ilkaha laga soo rido. Taa xaq. UN kuna intaasunbaa ruboorka berri la geliya, iyaguna indhahooda cadayntay ku arkayaan dad Soomaaliyeed oo degan. Ma jiri doonto marka qaladaha dambe oo inagu dadkeena deegaankeena iyo waa lagu muransan yahay iyo lama garanayo iyo waa hebel, waa Somaliland iyo waa bahalkeen iyo wixii la shubi jiray oo dhan kulligood isku wada dar. Waqooyi Bari adkaysi iyo geesinimo iyo Ilaahay tala saarasho ayay meesha kusoo gaadhay, maantana ay ku fadhida, ilmaada reer. Marka waxaan idiin sheegayaa qoladii UN-ka maanta oohin baraaqaa loo soo diray, waa lala soo hadlay, waa kan fayraskii qoladii halkan joogtay, maxaa la dhihi jiray, Deni iyo tiimkoodii waa qaylinayeen, waa la ooyey. Beenna idiin sheegi maayo, fayrasyadii oo dhan baa ooyey, cabaad bay wadeen. Ilaa dad baa waxaan wax ku cuni jiray, dadkii dhaqaalaha ku cuni jiray baa ooyaya, albaabadii baa xidhmay, waa laydinku noolaa, dukaan bay ahaayeen, dad dukaana idinku dul noolaa oo xoolihiina dhaqaalihiina gurya ka dhistay. Idinma ogola marka inaad nabadgelyo heshaan, caafimaad heshaan, isku tiirnaataan, maamul noqotaan. Maxaa laydinku diidayaa? Bal isweydiiya, waxay iyagu haystaan oo idinka laydin diidaya maxay tahay? Bal caqligiina fiiriya oo waxa iyagu ay la mudaaraadayaan maxay tahay? Haddaad tirahdeen deegaanka iyaga baanu haysanaa, maamul baanu noqonayna, annagaa ismaamulayna, maxay ahayd waxa ku gaara dadka? Maxay ahaayeen? Ma isweydiiseen? Xaq baan ku addimaya, wallaahi been idiin sheegmay. Bal isweydiiya dadkaygu, isweydiiya waxa idinka laydinku diidaya maxay tahay? Absolutely, qof caqli leh wuu ka fekerayaa maskaxdiisa iyo caqligiisa. Hase ahaatee hadal wuxuu ku go'ay, maanta Soomaaliya way ka duwan tahay Soomaaliyadii aanu naqaanay shalay. Kuwii maamul goboleedyada sheeganayay baa maanta waxay noqdeen jabhado. Waqooyi Barina waa ta calanka maanta haysato Soomaaliya leh oo cid walba maanta rabta inay la shaqaysato. Hay-ad walba maanta annagayna danaynaysa, deegaankayaga inay timaaday rabta, wada shaqayn bay rabtaa inay naga soo dhexayso. War dowladihii Sacuudigaabaa intaasoo bilyan oo lacaga noo diyaariyey, aanu lacagta hadda ka doonanayna, dhulkii baanu dhisanayna, meeshii aad u bixiseen banqiyaamaanu dhisaynaa. Baahan beri bandahab baa la dhihi doonaa, bandahab beri UN-ku hadday iiga soo degaan, UN-ku berri hadday iiga soo degaan banqiyaama, miyaydin bandahab dhahayn, ilma adeerayaa? Mise xaasidiin baa tihiin? Horta haddaad xaasidiin baa tihiin oo kollay dhihi maysaane, beriso bandahab noqon maayo. War maxaad dhahaysaan berrito, laandheerayaal? Miyan ahayn? Wallaahi bilaahi, beri ma bandahab noqon maayo miya? Ban UN baad dhahaysaan. Xaasidiin baa tihiin, wallahi xaasidiin baa tihiin, liibaani maysaa. Laakiin joojiyo cunfiga iyo xaasidnimada, ilma adeerayaal. Aad baad u mahadsantihiin intiina asxaabta, waad u kacdeen, wax ragu kaco baad tihiin. Meesha haddaad u kacdaan, wallahi meel baad ka soo saari kartaa, ilmaadare. Meeshana dadkeena laga wacyigeliyaa, dadkeena laga dhiirigeliyaa. Haddaynan sidaa wadadaa ku soconin, waxba inoo suurtageli maayo. Laakiin guul iyo gobonimo wakaa. Beri haddii banqiyaama meeshay u bixiyeen UN-ka iiga soo degayo, ciil ma qabo, ilmaadare, waa ka gamcaya, waa ka seexanayaa, waa ka seexanay. Hadal waa ka intay halkaa iyagu cayda iila fadhiyeen, aniguna rag baan la xisaabtamayo, dadaal baan ku jira, meel baan wax iigu qornaay. Berrina waa ka berrito roog cas baan u dhigaynaa haddaan doono. Marka guuliyo gobonimo, Isku tashi baa wax walba lagu dhisanayaa. Wadooyinka baynu dhisanaynaa, horumar baynu ku jirnaa. Annaga Soomaaliya naga badan. Xasan 20 sano oo dambe hadduu yidhahdo waa sii fadhiya, okay baanu leenahay. Wax naga galay male, annagu waxna kuma aanan qabin, mana aanan raadsanayn. Maantana waxaa inaga go'an oo xaqiiqa ah, beena idiin sheegi maayo, wixii ra-iisul wasaare Soomaaliya soo maray, maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya annagaa xaqu leh. Daarood annagaa matalayna. Maanta albaab walba Daarood taaganya annagaa kaga hormarin. Xaqiiqu nimanka Hawiye waanu la shaqaysanaynaa. Ra-iisul wasaaraha soo socda ama madaxweynaha soo socdana reer Waqooyi Bari lama dhaafin karo, waa xaqiiqo. Annagu Soomaali baanu nahay. Ra-iisul wasaaraha soo socda haddii nimanka Ogaadeenka ay ka baxaan meesha, ragga ku xiga waa annaga oo tarahan qaad, ragga ku xiga waa annaga oo tarahan qaad, ragga ku xiga waa annaga oo tarahan qaad, ragga ku xiga waa annaga oo tarahan qaadan. Waa reality jira. Maxaynu ku qabnay Soomaalinimada aynu ilaa sayidku u dagaalamayna? Maxaynu helnay? Rag baa ka macaashay, haye, oo maanta ooyaya, oo maanta markay arkeen dowladnimadii Soomaaliya soo hana qaaday oo Muqdisho nabad noqotay ooyaya oo leh dowladda federaalka ha lala dagaalamay, askarteeda ha la laayo. Maxay wax ku doonayeen? Naclada ku dhacdee. Dhowr iyo 20 sano wax ku cunayeen, hadday wax ku faa'iidayeen. Dadkii wax ku faa'iiday baa meeshan dagaalka ku jira dowladda Soomaaliya. Haye, federaalka wixii lalahaa ee lalahaa Qaramada Midoobay aqoonsan, rag baa ku soo macaashay. Maantana waa kuwa askartii federaalka ahayd oo Soomaaliga markay maqlaan bay leeyahay hala laayo. Dadkaasaa waxaa la leeyahay Soomaalinimo hala weydi. Dadkaas Soomaalinimo waa diideen, waa xaqiiqo, waa diideen. Dadkaas wanaag waxba kuma laha. Xasanna 20 sano maayo, 30 sano dambe meesha ha joog, annaga wax naga galay male, kuna qabsan mayno. Annaga nimankaa Ogaadin kumaba qabsan mayno. Ciddii kaloo ninkaa ugu tegaysa isagay jirtaa, wax naga galay male. Idinkaa adeer wanaagii diiday, albaabada isku soo xidha. Intaas waa inta, laakiin waa khasab ra-iisul wasaaraha soo socda haddii wiilkaa Ogaadeen ee sayidka uu ka baxo meesha, cidda hadda lafdhabartaa ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo nimankaa Hawiye la shaqaysan karta. Anagu Waqooyi oo dhan innagaa matala. Nimankii reer Sheekh Isxaaq ee waa halkaa joogayna waa kuwa koofiya duub iyo balaayo u galay oo maanta isbitaaladii baa dadkii isku gubayaan. Iska daa wax kale, dadkii baa isbitaalada qaarna isku gubayaan, qaarna isku deldelayaan. Halkaasay noloshoodu ku dambeysay. Waxaan kulayl ahayn may qaadin. Marka dadka miyirka qaba oo annaga oo muwaadiniinta ah oo saxda ah, halkaasa ilmaada reer bishaaradaasaan idin wadaa, idinku maalnay baan idin leenahay ilmaada, idinkana idinku maalay. Waxa weeye maqaaxidana kor u soo kiciya. Waa rag baan rabnaa inaanu iska dhicino, rag baan rabnaa inaan la tartanno. Keliya dadkiina taageera ilmaadeen, waa iga talo. Iska daaya dadka intaa taageertaan berri idinka idinku soo jeensanaya. Iska daaya dadka ugu xunxunba sarqaangeestiir oo gidaarka meelahan seexda ayaad soo kaxaysateen beri hadda kahor. Waa kaa tifiyadu idinka caayaya. Dadkayga lagama karo. War aniga i taageera, aniga i taageera, anaan dalkaiyo deegaanka meel uga socon ma ogola. Wallaahi bilaahi, dadkiina qof allaale qof idinka a taageera ee dadaal samaynay haddaad aragtaan ugu hiiliya, intaa sameeya. Iska daaya dadka kale. Waayo waxaan ogahay waryaa kuwii dagaalka Gooja Cadde nagula jiray kulligood hadda qolal bay naga furtaa, waa nacaayaan. Maxay nagu caayayeen? Maxay noola socdeen? Ma views bay awal naga raadinayeen? Ilaa maanta, ilaa maalintii annagu deegaanka iyagana kama aanan tegin, meelna ugama soconno. Wixii aan kusoo dhaba kusoo tacbiyo tiirbeelnana iska tuuri mayno, waanu sidana. Intaas waa intaa ilmaadarayaal. Guuliyo gobonnimo, dadaalkaasaanu galnay. Hawshaas meel qurux badan bay socotaa. Madaxweynihii ilmaadarayaal safar weyn buu ku maqan yahay, howlo badan buu soo xidhayaa. Lacagtii badan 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 baa soo socota oo mashaariic leh oo saanad military leh. Dowladihii runtii awal agreement cidna kulama ayn jirin, laakiin hadda waan ku faraxsannahay in dowladdii Sacuudiga ay runtii madaxweynaha Waqooyi Bari toos ula soo xidhiidhay, invitation loo soo diray, qasrigoodana ay ku soo dhaweynayaan, heshiis ay la geliyaan, dhaqaalo badan iyo runtii xagga militarigana ay ka caawinayaan. Hawshu waa isku duba soctaan. Waad ogtihiinoo koonfurta Soomaaliya waa isku duba dhacday. Ceelkii shidaal ee Curad waa la wadaa, dhowr bilood baa hadhay. Shidaalka Soomaaliya maalintu soo baxona diyaaradihii Soomaaliyana way soo degayaan ee Bakistaan laga soo rarayay. Halkaas waxaad moodaysaa guul weyni inay kasoo socoto. Ma foga, ma foga, ma foga. Anaa idiin og. Waa sidaa aan maanta qolada idinku bishaareeyey oo kale ayaan idinku bishaaraynaya ee suga, laakiin adayg yeesha, dad adag noqdo. Meelahan yaryaroo fustooyinka laga soo riixaya absolutely wax dheeg iyo jalaq ha u siinin. Dadaalka maanta ku jirtaan ciid ku jirta male, idinkaa laydiin baahan. Waryaa, maanta Xasan Sheikh wuxuu arkay Qolo uu wuxuu jiray ciidamo wuxuu siin jiray baa jirtay meelahan Puntland uu ku qortay. Odaygii hadda waxaa laga hayaa, war haddaan Waqooyi Bari siin lahaa, war haddaan Xasan waxbuu arkay, wuxuu ku leeyahay warniyo aa la yidhi nimankan sayidkay 20 sano la socday yah tolma reer Cabdullu ah ma aqaan, wiil ma garanayo ciduu ka ogaadeen, laakiin 20 sana aan loo socono Soomaaliya oo dhan ka tagtay. Intay Soomaaliya oo dhan ka tagtay ayaanu keligay la socon, cid kalena ma socon. Soomaaliya oo dhan waxaasoo dhan wadanka waaqlaa buu ahaa, annagaa dadkii ka rarnay gebigoodan. Sayid annagaa la soconay 20 sano, 20 years baanu la socon, 20,000 oo wiil baa nagaga dhintay. Marka Ingiriiska lala galay annagaa la galnay. Hadda marka waxaan uga socdaa guul iyo gobonimo. Xasan annaga hadduu noo wato uma baahna, cid kale uma baahna. Annagaa meel walba marinayno, xoog ku marinay, annagaa xoog ku marinayna ilmaadarayaa. Guul iyo gobonimo. Shaqo weyn baa socota, shaqadaa ballaaran baan rabnaa inaanu success ka dhigno oo ku guulaysano. Annaguna hadda shaqo weyn baa noo socota. Marka ciddii iska ahayd ha way iska tegayaan iyo waa kan iyo halkanay ka mid yihiin, way burbureen iyo baraanki bay ahaayeen iyo waxaasi islaamaha masayrsanaya waa waxaasoo kale ku sheekay. Absolutely, annagu waxaana ku sheekayn mayno, dadka iyaga deegaanka iyagana waanu ilaashanaynaa. Inta aan ka tago ilmaadeer, laakiin berrito waa maalin weyn. Berri baan si fiican idinku falanqaynaya wixii soo kordha, idinkuna waad ila soconaysaan insha Allah. Guriga gobni aan soo noqdo Hargeysa, arrin naga naxobaa ilmaadeer maanta ka jiray, waad ka warhaysaanoo ayaan dhowid ninbaa isgubay. Masaaka waxaa la ii sheegay gabadh toddoba dhallana oo miskiina oo laygu yiri beeshaa sharafta ah ee reer ayeydey ahaa ee Arab ayaa maanta duleedka intay qolkeedii ka baxday qolkii ku xigay daaraddii isku dildeshay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, in Illaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariistaanu leenahay gabadhaasi ayaa maanta duleedka intay qolkeedii ka baxday qolkii ku xigay daaraddii isku dildeshay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, in Illaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariistaanu leenahay gabadhaasi. Kollay tacadiga iyo dhibaatada iyo waxa ay murugada ay sababsatay waa wax aad looga naxo, runtii waa wax aad looga naxo. Maanta 2026 miyaad malaynayseen Hargeyso ina leh aqoonsi baanu helnay in dadkii isku dedelayaan? Waa su'aal meesha taalla. Absolutely, ilmaadre, waa maxay? Maxaa dadka loogu sheekaynaya? Dadkani dhowr iyo 30 sano maxay meesha ugu xidhnaayeen haddiiba dadkii ay isdeldelayaan? Maxay tahay? Tunisiyan soo xasuustaa dadkii mudaaraadkii la dhihi jiray, mudaaraadadii Carabtu ay ka bilaabatay ee la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, maxaa la gugii Carabta la dhihi jiray, ninkii Tunisiyaanka ah ee isku deldelay bartamaha magaalada ee baarlamaanka hortiisa, maaqan meel uu ahaa, isku dabkii isku qabasiiyey ayaan xasuustay. Qolkeediiba intay ka baxday qolkii ku xigay diyaaradiisii dab isku qabasay. Saakaa la helay iyadoo shuf beeshay gabadhii oo nafi ku noolayn oo isirqisay isa sirqisay. Ka war so wax aad looga naxo maa ilmaadare. Waa gabadh toddoba dhalan oo caanihii ka da'aya oo wax aad looga naxo. Dadkaasaa aniga intay isoo hor fadhiistaan ayay ii baanayaan ilmaadaraya. Dadkaasaa intayna soo hor fadhiistaan noo baanay, waxay leeyihiin waxaanu noqonay qaran. Waa ka war dadkan masaakiinta maad u gargaashaan? Waxaad annaga noogu yeedhaysaan maad iyaga siisaan? Berbera waryaa meydka bannaankaa la dhigaa. Wiig baa tiriye, 2 biloodii ugu dambeysay koronto magaalada ma lahayn. Waa Berbera, koronto ma jirto. Habeenkiina kaneecaa ka jirta, maalintiina waa kulaylka, habeenkiina waa kulayl, korontona male, biyana male. Ilaahay baa idinku dhaartay, ma been baan ka sheegay? Wallaanan been uga sheegay wacda Rasuul. Koronto la'aan baa Berbera ka jirta, koronto kuma soo dhacdo. Waqooyi Barina tuulooyinkooda ayaa had iyo habeen haddaad waa berigii soo martid koronto ka jirta. Wallaanan been idinku nimcaday haystaan, nimcadaad haysataan Ilaahay ugu xamdinaq. Wallaahi tuulooyinka iyaga annagaa 10 habeen ku dhaxnayo aragnay, korontadu maba tagto. Biyo macaan baana lagu qubaysta, meel walba baraag baa ku taala iyo ceelal sifaysan. Laascaanoodna dee biyo gelin bay leedahay, xaafadan gurigaan biyo la galin lahayn oo weliba biyo macaan, xitaa dhagax ma cabaan, biyo sifaysan bay cabaan. Waad ogeydeen kuwii meesha soo galay cadowga ahaa waatay berigii naga burburiyeen. Hadda 5 milyan lacagaa lagu bixiyey oo dib loo sifeeyey, warshadii la hagaajiyey, way shaqaynaysaa. Ilaahay baa noo nimceeyey. Ilaahay noo marka guul iyo gobonimo ilmaaderayaal. Hargeysa arrinkaa naxdinta leh runtii qof walba oo bini aadam bal marka waa yahay reer waqooyiga doodaan idiin sheegayaa oo qolalka ka hadla oo Soomaalida inta badan la dooda, u sheega dadkan masaakiinta ee gabadhan miskiinta ee xadhigga isa sirqisay ee teedii ay noqotay dayac bay u dhimatay. Lacag iyadoon haysan oo laygu yiri meel la yidhahda Geed Deeble miyaa laygu yiri, meel bay ka timi gabadho iyadoo markaa sidkeedii dhammaaday. Meeshii markay soo gashayna meeshii bay ku umushay, qol baa la seexiyey.
Halkaasaa waxaa la yidhi ilmihii yaraa yar ka yara xanuunsaday, lacag may haysan. Meeshii markay tagtay isbitaalkiina, xafiiskiisii tagtayna, waxaa la yidhi soo soco adeer, keen baa li lacagta bixi baa li. War ma lacag ma haysto, waa kan ee wax ii qabta ma jirto. Dadkan ay leeyihiin qaran baanu nahay iyo dad baanu, may wax siiyaan kuwaas? May wax siiyaan? Waa kuwa halkan ka qaylinaya. Waa arrin aadna weli Soomaali miyay ka dhacay? Laascaanood miyay ka dhaqday qof saa isu deldelaya? Ma ka dhacday? Dadkeenna dad inoo yimi oo dadkeenna oo xanuunsanaya ama aan waxba haysan miyaa isbitaalka laga celiyaa? Isbitaalka xitaa waa free, daawada free baa lagu bixiyaa, dhakhaatiirtu dadka free bay ku daaweysaan, askarteennu lacagta oo dhan, askarteenna ciidanka oo dhan, wax alaale wixii faamiligooda iyaga waa u free. Isbitaalka si caadiya ayaa loogu daaweeya, daawadaa la siiyaa. Waxa weeye halkaa intay ku jiraan bay xaq u leeyihiin, waa la daaweeyaa haddii wax soo gaadhaan, haddii xanuun yara ku dhaco dhakhtar baa la geeyaa, iyaga iyo ehelkooduba waa u free. Ma jirto albaabkana laguma celiyo. Waa wiilasha noo dagaalamaya, see suurtagal ku tahay? Marka nimcadaanu haysano, nimco badan baynu haysana, Ilaahay baa mahaddaa kule. Iyagana waxaan leeyahay dadka halkaa jooga masaakiinta ana, jabhadda kooxda Gacan Libaax ee Yusra Harti ee meesha joogta ee dhukuran ee beenta dadka u sheegaysa ee albaab walba uu ku soo xidhmay, ha ka dayso dadka masaakiinta. Ciro waa nin wadawaqsan, waa nin fashilmay, waa nin albaab walba soo xidhmay. Waxaa la igu lahaa Maraykanku fiisa ka doontayo, fiisaduu doontay muxuu yahay? Halkan qol uu ku xidhnaayo waa kii hadda Dubay u cararay oo dadka beenta u sheegayay. Sida wuxuu shaqaynaya, sida sidoonka uu shaqaynaya, sida basaasiintu uu marna baxaya marna lee waa yimi, waa soo noqday. Dadkiisa ha u sheego wuxuu soo qabta, intaasaa ugaga filan, intaasaa ugaga filan. Maanta la igu lahaa waa soo noqday. Maalin dhaweyd ma weydin lahaa wuu soo noqday. Habeen dhaweyd baan idiin sheego inay been ahayd. Wuu maqan yahay weli, wuu maqnaa, wuu maqnaa. Anigu waan la socon dhaqdhaqaaqiisa. Dadka safaaradda xitaa Turkiga joogta ee Hargeysa joogta xitaa warkiisa haysa, way la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, meeshuu qabtay iyo wuxuu ku maqan yahay. Halkaasaan kaga tegay. Calaa kulli xaal, dadka masaakiinta ahay guryana ma haysto, waad ka war haysan. Magaalada Burco dadkii gaajo iyo macluul baa laysay dadka. Anigu waxaan dhihi lahaa, war reer Waqooyi Baryow, ilmaade rayaal, intiina wax haysato wax bixsanaysaa, dadka masaakiinta halkaa jooga ha loo sadqeeyo, ha la gaadhsiiyo. Koox jabhada oo Gacan Libaaxa baa haysata, dadkii waxba ma siinayaan, albaabkii bay ka xidheen. Ha la gaadhsiiyaan leeyahay macaawinada layna siiyo, wixiina ka soo hadha aynu tabarucaad samayno. Ilmaade, Ilaahay baynu ugu dhawaanayna. Dadkan waa dadka masaakiin oo la wereeriyey oo la yidhi adduunka dowlad baynu nahay. Ha Waqooyi Bari baa maanta ka dowladsan. Intaas waa intaa, waa iga dhiirigelin maadare, wallaahi billah. No bay tiri Maryam, waay waxba siin mayno inaad. Maryam waa taas oo qayliso, waxay tiri Maryam waa taa diidda, waxay tiri may siin mayno waxba. Masaasaa inaadeen Maryane waxba la siin maayay tiri. Wataa gabadhaas wakaa, wallaahi waa dadkaygu, waa dad waxa weeye adag wey. Ha ma ogola, ma ogola. Waxay leeyihiin adeer waxaan iyagaa geystay dadkan iyo dhibaatadaha ku jireen hadday rabaan. Wakaa jawaan beriisa iyo kuur hadhuudha iga qora, igu qora kula. Nina wuxuu yidhi waa soo hadlayo ninkaas, waa nin naxariis badan, wuxuu yidhi laba jab ha igu qoreen bu. Waaya, aad baad u mahadsantihiin ilmaadare. Halkaasaa la kala marayaa. Calaa kulli xaal, gabadha masaakiinta Ilaahay u naxariisto. Dowladda federaalka maanta ka hadashay, qoladii UN-ka waa loo gudbiyey nasiib darrada meesha ka jirta, loo sheegay in gabadhaas halkaa maalin dhaweydna nin baa isdeldelay. Waad ogti meesha dhibaato xoog leh ka jirta, dadkii wax ma haystaan, baahi xun baa jirta. Weligeed ma ay soo marin Somaliland arrinka ay maanta ku jirto. Meeshii say u galeen qoladan koofiya duubta u galeen, albaab walba waa kusoo xidhay. Waxaana igu maqaalaa oo warka ku haya kii biyaha ahaa ee maxaa la dhihi jiray, ninkii waa laaye, muxuu ahaaye, kii horgalka ee naga baxsaday berigii saaka iyo shalay maaqan goor ahayd, saakaan u malaynaya inaan dhegaysanaya isagoo leh qoladii koofiya duubta ee biyaha inoo qoli lahayd hadda waxay ku jiraan doorashay ku jiraan. Anigu horaan idinku sheegay, nimankan koofiya duubta adduunka oo dhan wuu soo nacay, iyaga xitaa kuwoodii mucaaradka ahaba waxaan kasoo horjeeday. Haddana bisha 10aad saddexdeedaan u malaynayaa oo bil iyo bar iyona ka xigto ayay gelayaan doorashadii, ayay gelayaan doorashadoodii. Kii baalkeerka ah ee joogay meesha, muxuu ahaa, Netanyahuna ma imaanayo, mana soo noqonayo. Waa lagu kacsan yahay, meesha in laga tuuraa la rabaa. Iyagii Trumpna cilaaqaad fiican ma leh, xaaladdu halkaasay marayaan. Marka maba soo noqonayo ninkan meesha jooga, waa sida loo badinayo. Kolley informationka laga qaaday ee hadda ku jira xogtooda inaanu soo noqonayn bay u badan tahay, oo dadkii baa nacay oo Yurub iyo meel walba dee waad aragteen maxkamadaha kaga socdo. Marka nimankaas waa ku daayeen. Hadda marka Boqor Buur Madow kelmadiisii xalay ahayd aynu Muqdisho tagno, halkaasaa ka dhaba. Nimankaas Muqdisho ay u socdaan. Intiina kolley qoladan halkan joogto ee Habar Yoonis ba waxay rabaan inay sidii 94-ka ay Muqdisho u tageen inay geeyaan. EVC ba waryaha Hargeysa lagu qaata.
EVC baa qof walba bal halkan waxa dadka iga dhegeysanaya ee maqlaya ee reer Somaliland sheeganayo, Muqdisho la Hargeysa ma imaan kartaan idinkoon EVC wadan maanta. Ma beenba? Qaar baa been iga dhahay doona hadda. Maaha qof aan EVC Muqdisho haddaad soo aadaysaan iyo haddaad Hargeysa soo aadaysaan waa isku mid, waa sawa sawa miyey. Maanta heerka ayaa idin gaarsiiyey. Mid baanse idinka idin weydiinaya su-aal muhiimaan anigu mar walba isweydiiya. EVC annaga waana laga qaadaa, waanu bixinaa. Idinka waxaad uga qaylisaan maxay tahay? Bal ii sheeg. Macnaha EVC da idinku ma Soomaaliya, dowladda Soomaaliya diidantihiin oo waxaa leedihiin anagu dowlad gaaraanu nahay baad ku diidantihiin, ilaa annagaba waa nalaga qaadaa, mise wax kalead ku diidantihiin? Ila Soomaali ununba waxaan kala simantihiine, idinka waxa idinku gaara oo aad tirahdaan EVC baa nalaga qaadaa, waa cid aan idinka ahayn hadlaysa miyaad aragteen? Bal soo qora intii meesha iga maqlaysa. Mise waxaad leedihiin dowlad baanu nahay? Idinku ma dowlad baa tihiin? Waxaad ku diidaysaan maxay tahay? Bal sheega. Ma garanayaan baan u malaynaya. War bal soo qora intiina meesha joogtay oo calanka watay. Waa baharaaday waryaadheen. Ma garan karaan, ma garan. Macnaha dowladnimada Soomaaliya ay diidan yihiin dadkani. Soomaali baad ula siman tihiin. EVC haddii laydinka qaado, Soomaali oo dhan baa la EVC lama qaadi karo, lacag baa laga daayay. Ha, Soomaali oo dhan baa laga qaadaa. Muqdisho qofku hadduu socdo, Garowe hadduu socdo, Laascaanood hadduu socdo, qofku Soomaaliya oo dhan hadduu socdo waa laga qaadaa. Idinkuna hadda halkaas aad ka mid tihiin, isma waalwaari kartaan. Waxaad hadda diidaan ma male. Arrinka halkaas kusoo ilaaday. Waryaadheen, ilmaada ree waa ku dheeraaday, aad baad umahadsantihiin laandheerayaal intiina shaashada ii garaacaysa. Guuliga gobonimo reer Waqooyi Bari waa idin wataa. Ilmaada ree, taageera dadkiina, waa iga talo. Wallaahi iyaga unbaad u aayaysaan, dadka kaloo dhan hadday idinka tagaan iyaga unbaa idinku soo hadhay. Hadaad balaayo kale dabada qabsataan. Waxaan xasuustaa mid Balwaan la dhihi jiro, waxaan u malaynayaa qolada Abgaal inuu ahaa baan jeclay. Hadda kahor wuuna taageeri jiray waagi Goojacade, wuu duulin jiray qaranka Waqooyi Bari, SSC wuu duulin jiray. Waa dhoweedo waxaan arkay ninkii isaguna wax kalaa noqday. Marka dadku waan eegayo, dadka yaga 90% marka waxay aaminsan yihiin dadka bahalka inay taageeraan, qof kastay taageeraan, kuway ilka u geliyeen xitaa. Cadhaa iga qabato, waxaan waryaa ilkihii nooga soo saaraa, talow ilkaha ma inooga soo saaraan baan idhahdaa. Naclada ku dhacdeen iyagii hooyadoodba. War dadkiina wax noqday taageera oo iyaga u kala kiciya oo iyaga taageera oo saboor gareeya meel walbay joogaan. Ilmaada iyagaa wax ku tihiin. Intaas waa iga taa oo qolalkiina camira intaad balaayo kale iyo bilo kale hoose ordaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan rabaa horta halkaa inaan kaga baxo. Puntland laba meelood baan idinka sheegaya. Maanta waxaa la iisoo sheegay Qardho iyo Boosaaso dhexdooda mise Garowe dhexdooda ciidan baa wadadii xidhay. Maantoo dhan bay xidhnaayeen. Dadkii shacabka ahaa milicdaasay taagnaay. Galabtaa waxaa laygu lahaa Deni baa afar gaari u diray. Afartii gaari baa eryanayay, kuwiiba caawaysa rasaaseynaya. Qaar baa dhaawacoodii waxaa la dhigay Qardho la keenay goordhow, iyagoo dhaawaca baa qaarkood la keenay. Maa qaarcida inay ku dhimatay, laakiin dhowr baa la sheegay, ilaa shan lix baa la sheegay dhaawac in la keenay. Waa kuwii reer Mudug bayna u badnaayeen. Halkaasay horta wax isla marayaan, halkaas ayay wax isla. Nin kale hadda dowladda federaalka kama tirsanaan kartaan, dhaqaalo kama qaadan kartaan, muxuu dadka u hayaa? Waa kuwa dadkii meesha ku askartii ku caaqday, muxuu waxaynaya Xasan? Iyagaa dowladda u baahan, dowladda federaalkuna iyadaa u baahan. Isaguna hadduu go'doon ka dhigo sida nimanka goonigoosiga Hargeysa jooga, ayaa albaab walba soo xidhi doonaan. Marka dambe dadka ka kala yaacaya, isagana qori caaradiis baa loogu tukubayaayo, meesha waa laga saaraya. Sii deganaan maayo Garowe, sii joogi maayo, sababtoo ah dadka ka hor imaanaya. Dadka reer Puntland 90% way hubaysan yihiin oo waa beelo. Marka cidina ogolaan mayso ina Denina ma sii joogi karo meesha. Marka galabtaa laygu lahaa dowladka Qardhaa lagu eryanaya, dhowr baa dhaawaca, sideed iyo lix iyo baa la sheegaya hadda dhaawacooda la keeno. Maxaa marka ay u leeyihiin Soomaaliya federaalka ma tirsanaan? War waa dadka noocaas. Waryaa, war baan idiin hayaa hadhowmaan insha Allah. Wixii wara dambena waa idinla falanqaynaya insha Allah. Guriga gobonimo berri waa maalin weyn, indhaha ku haya, ila socda, waynu falanqayn doonaa, waan soo geli doonaa, aniguna warkaa idin siinaya. Ilmaada rayaal, sharaf iyo karaamaan idin hayaa, waad mahadsantihiin intiina ii garaacaysay shaashadda, intiina ii sheer garaysay, intiina fogeysay, waad ku mahadsantihiin. Aad baan idin mahadsantihiin. Guriga gobonimo, ilmaada rayaal, wixii waranay insha Allah waa idinla soo socodsiinayaa mar walba iyo meel kastaad joogtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum ilmaadare, salaamu calaykum. Madaxweynaha Soomaaliya berri meel la yidhahda Xanan Buure oo halkaas oo ciidamo ilaa 5000 baa loo soo xidhayaa berito. Runtii waxa weeye loo soo xidhayaa Maxay ahayd dallacsiintoodii iyo darajooyinsiintoodii iyo runtii xafladoyntoodii baa bari halka ka dhacay. Wixii ka dambeeyana madaxweynuhu Gaalkacyo u socdaa oo si weyn loogu diyaar garoobay. Waxaa igu maqaalaa Deni inuu qujoqujoyn wado, laakiin reer Galmudug iyo reer Puntland waa is yaqaanaan, weliba reer Gaalkacyo. Ha, aad baad u mahadsantihiin. Nabaday ilmaadeen, nabaday, laakiin cadowgiin u noolaadaan idin leeyahay. Waaye, aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Sidii berigii kooxdii Cabdiraxmaan Dhukur halkaa joogtay oo ku hayay oo dhihi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood ma imaanayo, maanta iyagoo leh Xasan Sheekh Gaalkacyo ma imaanayo, ayagana way arkay. Laba qodob baan idinka sheegaya. Hantidii halkaa lagu booday iyo qoladii nimankii BSta ana qodob baa kasoo kordhay oo iyadana waxbaan rabaa inaan idinka sheego intiina kolley joogto waqtiga haysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego odaygii Cabdiraxmaan Ciro ahaa halka uu jaan iyo cirib dhigay, meeluu ku dambeeyey baan idiin sheegaya. Warkiisaan rabaa inaan laba qodob isagana idinka sheego. Waxaa jira war badan oo dadka Hargeysa jooga laga qariyo. Horta war uma hayaan, war iyo wacaal meel uu ku sugan yahay ilaa iminka war uma hayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hadda ka hor war baan idiin sheegay, warkaas war xaqiiqa ah buu ah. Waxaan arkayay maalin dhaweyto in kooxdii Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa joogtay ee qoladii masallaha joogtay ee beenta iyo huhaada dadka halkaa jooga u shidi jirtay iyo sugay, maalin dhoweyd iyagoo leh Hargeysa kusoo noqday, laakiin waa been bay ahayd. Hargeysa ma uu imaan, mana ahayn. Fideogaasina sax ma ahayn, imaanshihiisu sax ma ahayn, laakiin dad loo soo dhiibay baa jira. Waayo, ninkani basaas buu noqday, duurkuu galay, koofiya duub iyo balaayo u galay. Mar walba dadka indhaha caalamka uu iska ilaaliyaayo, meeshuu aadayo maahan meel kale dadka loo tilmaama. Marka horta waxaad la socotaan wararka marka ay idiin soo tabinayaan qaarkood sax maaha. Hargeysa miyuu yimi? Maya. Warkiisaan marka rabaa inaan laba qodob idinka sheego. Qaar baa waxay yidhaahdaan waa arrin diblomaasiyadeed, waa kan warwarkaas waa been, wax ka jira male, waa nin dhuumanayo, basaasuu noqday Ciro dooduurka ku jira. Ciro nimankaasuu ugu galay, waxaad moodaysaa sidii qof basaasa oo dhuumanaya, ummadda indhahooda ka qaranaya inuu noqday, oo mar walba meel isku qarinay. Nimankii ka horreeyey ina Biixi iyo waxay may ku dhaqmi jirin. Maalintay tegayaanna waa la ogaa, maalintay soo noqonayaan waa la ogaa. Sababta hadda waxaana ay ugu soo beegmeenna laba qodob baan idinka sheegaya, waana xaqiiqo jirta, maaha inaan been ka sheegayno anugu. Qodobkaasna waxaan rabaa iyadana inaan hal kelmada idinkaga sheego. Dowladda federaalka ahi waxaad moodaysaa hadda arrinkii EVC da berigii hore waa sahlanaya, hadda waxaad moodaysaa qof walba oo Soomaaliya oo waddanka imaanaya in looga baahan yahay, xitaa hay-adaha ajnabiga ah ee soo doolaya inay hadda u baahan yihiin inay mar walba EVC laga rabo Soomaaliya inay qaataan. Absolutely. Sida aad ka warhaysaan, dadkii shacabka ah ee Hargeysa imaan jirayna 90% hadda ma yimaadaan. Waxay noqdeen wax dhulka mara iyo wax garoomada caalamiga lagu celiyo, sababtoo ah dadka been baa loo soo sheegaa. Waxa la yirahdaa EVC waxa la yirahdaa ma jirto, Hargeysa laydinkama rabo, waa dal madax bannaan, waxaasaa la yirahdaa. Laakiin dadkii markii ay ku hafteen oo dhibaato xoog leh kala kulmeen garoomada caalamiga ah oo internationalka, oo qof walba la yidhi EVC haddaydin wadan Soomaaliya idin qaadi mayno, haddaydin wadan Soomaaliya idin qaadi mayno, haddaydin wadan Soomaaliya idin qaadi mayno, ayaan ugu horumaraya. Madaxweyne Xasan Sheikh sida igu maqaalaa maalinta Isniinta ah iyo maalinta Axadda ah, labadaas ayaa loo badinaya. Waa laga yaaba maalinta Talaadada inuu yimaado, laakiin inuu safarkiisu qorshaysan yahay oo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb imaanayo oo weliba dhinaca lugta ah ayaan idinka waraya. Madaxweyne Xasan Sheikh laba qodob buu imaanaya. Horta waa mide, ciidamadii halkaa ku sugnaa ee qeybta BSK ee Puntland iyo qeybtii Berda Dheere joogtay inuu la kulmo, saraakiil badan ay meesha timaado, waa qodob. Qodobka kale oo meesha ku jira waxa weeye in ciidamo badan oo dowladda federaalka la keeno, waayo madaxweynaha ciidamo badan baa kasoo horeeya. Inaad ka warhaysa idin kala garan maayo. Ciidamadaas Haramcad bay noqonayaan, kuwa Gorgor bay noqonayaan, si Gaalkacyo loo keeno ciidamada. Hadda isagoon Xasan Sheekh tegin ama madaxweynuhu safar ahayn, ciidan haddii Gaalkacyo la keeno si kalaa dadku u arkayaan, waxay leeyihiin dagaal bay hurinayaan. Laakiin haddii la yidhahdo madaxweynihii baa imaanaya, ciidankani waxay noqonayaan ciidan dowladda federaalka la socda, laakiin waa ciidan loogu talagalay.
In meesha la geeyo. Qodobka horta ma isla garan? Macnaha hadalkiibaa si kale laydinku dhigaya. Ciidankii hadda tegi lahaa ee qoladii Gorgor ee loo waday, haddii hadda Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan tegin la yidhaahdo waa la geynayaa, dadku waxyaabo badan bay isla dhex marayaan. Qolada beesha caalamka iyo qolada reer galbeedkuna qaab kale u fahmayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo madaxweynaha tegaya, ammaanka madaxweynahay qayb ka imaanayaan. Laakiin ciidamadani waa ciidamo markii horeba loogu talagalay in Gaalkacyo la geeyo. Horta hadalkan waa isla garan. Taasi horta waa qodob. Ciidankani marka waxay qayb ka yihiin ciidanka dowladda federaalka ee loogu talagalay gobolka Mudug oo dhan dhammaantii, waana ciidamada ka rajid karaysan dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo igu maqaalaa inay soo raacayaan saraakiil badan oo ciidamada booliska ah, ciidanka Asad Cismaan Diyaarin qolo uu wato, ciidamadii hore u joogay, kuwo kaloo dowladda federaalka ah. Ciidamo badan baa meesha isugu tegaya. Marka waxa uu la kulmayaa ciidanka federaalka ka tirsan ee Galmudug kasoo jeeda iyo kuwii Puntland hadda ka yimi 80%. Halkaa marka waxaad moodaysaa in howlo badan iyo dhaqdhaqaaqa badan gobolka ay ka jiraan. Caawa waxaan arkaya odaygii Deni ahaa ee waraaq soo saaray oo yiri ma imaan karo. Deni ha loo sheego, Xasan Sheekh wuu imaanayaa magaalada, waxaan leeyahay Gaalkacyo. Taasi dee macna ma soo kordhinayso, laakiin arrinka halkaa ka bilowma waxa ay cawaaqo xumo ku badan ku keenaysaa dadka deegaanka oo hadda dowladnimo Soomaaliyeed iyo aragtidii dadka markii hore lagu maxaabsanayay iyo federaal cidda ku macaashtay horta sanadka maanta waa la arkay, dowladnimada Soomaaliyana aan hadda ogolayn. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaysaa inuu baawar badan la soo baxay oo koonfurta Soomaaliya 85% gacantiisa ay ku jirto, marka laga reebo magaalada Kismaayo iyo dhowr magaalo oo ku hareeraysan oo ay nimanka madaxduubka hadda joogaan. Laakiin intii muhiimka ahayd oo dhan, ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo centraalka, waa laga yaabaa niman yara mucaarada inay joogaan, laakiin absolutely waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya hadda arrimaha ay u dhuundaroosho. Arrinkaa indhaha lagu hayaa, waadna arki doontaan. Laakiin waxaa aad iyo aad dadku u hadalhayaan ciidamada federaalka ka imaanaya Gaalkacyo lagu soo wado, waana arrin bilow ah. Taa horta waa idiin sheegaya. Waad sugaysaan, waad sugaysaan. Aniguna waxaan rabaa wixii ka dambeeya intaa inaan idinsla soo wadaago. Hadda idinma dhahayo qorshahaasaa yaalla miiska, laakiin waxaa ahmiyadda koowaad ah in reer Gaalkacyood loo tago, dowladnimada Soomaaliya lagala hadlo, ciddii wada shaqaynta dowladda federaalka soo dhoweynaysana dadku iyo deegaankaba ay la jaan qaadayo. Qodobka halkaasaan kaga tegay. Ilmaada ree, kelmad waxaan rabaa inaan ka idhaahdo qoladii PS ahayd ee Garowe laga keenay ama deegaanada deegaanada Gaalkacyo ugu dambeysay oo dagaalku halkaa ka dhacay. Waxaa igu maqaalaa dhowr habeen ka hor, waaniga idin sheegay, shir baa magaalada Muqdisho ka dhacay. Shirkaas wuxuu darnaa qoladii PS ta ah, nimanka Gaalkacyo jooga iyo kuwii Laascaanood jooga. Warbixinta waxaan ku hayaa in hadda shaqo badan oo dowladda federaalka ku saabsan inay horda socoto, nimankaasina ay ahaayeen niman dowladda federaalka ka tirsan. Waxaad ka warhaysaan in qoladii beeshan, nimankay beeshan ay ka dhasheen, ay go-aan ku gaadheen inay nimankii edabdarrada la doontay ay ka daba tagaan, hadda ha ahaato ama ha dhowaato, laakiin meel ay ugu qoran tahay oo la rabo meesha in laga saaro. Qolada hadda den dabada gelisayna waqti badan ay kusii joogaan ama ay kaga sii hadlaan male, sababtoo dowladda federaalka ee Soomaaliya kama mid noqonayno, federaalna waa doonaynaa, dee isma qabanayso, oo taas waxay noqonaysaa caqabad meesha taagan oo dadka shacabka ah lagu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan buu nimankaa u ballan qaaday, shaqadoodii baa socota. Waxaa igu maqaalana saraakiisha ciidanka Turkiga ee joogta xitaa inay wada hadleen. Hawshu waa socotaa, nimankaana isku dubaridkooda iyo qorsheyntooda ayaa ka socota. Waxaa igu maqaala ah inay magaalada Muqdisho markii uu Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha Waqooyi Bari, magaalada Muqdisho ayaantii dhowey tegey, inuu la kulmay Asad Cismaan iyo nimanka halkaas saraakiilsha joogta ee federaalka jooga. Intaas horta waa intaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh madax badan baa soo raacaysa oo nimankaasna hadda go-aankooda waxa weeye inay qayb ka noqdaan dadaalada socda ee dowladda federaalka. Taasina waa mar walba waa arrin kasoo horjeeda qadiyadda iyo wadajirka iyo deegaanka. Mar walba Sidii looga hortegi lahaa arrimahaas oo dhan inay salka ku hayaan baad moodaysa. Qodobka halkaasaan kaga teg. Kelmad waxaan rabaa inaan idinka idhaahdo madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali halka uu joogo. Madaxweynuhu waan idiin sheegay, safar buu ku baxay. Safarkaasi meelo kala duwan buu daaran yahay. Waxaa ka mid ahaa dalka Sacuudiga, Qatar baa ka mid ahayd, Turkiga ka mid ahaa. Dowlado wada shaqayn badan la leh Waqooyi Bari ayaa jiray. Mana aha in laydinku dhaho wadan hebel buu jiraa, laakiinse inuu madaxweynuhu wada shaqayn dowladaha la leh ku maqan yahay oo hawshiisa uu loogu talagalay uu doonay baan idin oga. Waayo Waqooyi Bari meel istaraatiiji ay ku taallaa, dowlado badan baa la shaqaysa, ama Iiraan ha tago ama Bakistaan ha tago ama meel kale ha tagee, laakiin madaxweynuhu dowladaha dowladda Soomaaliya la shaqeeya ayaa casuumay, iyagaa warbixin ka dhageysanaya, iyagaa information ka qaadanaya, iyagaa wixii ay la qabsanayaan usoo dhiibaya oo runtii miiska u saaran. Laakiin madaxweynuhu dalka Sacuudigana waa tegayaa, Qatarna waa tegayaa. Labadaasbu markii hore qorshuhu ahaa, laakiin hadda waxaan ka warhayaa in madaxweynuhu xitaa dalka aan walaalaha nahay ee dowladda Turkiga ay runtii iyaga laftirkooda casuumaad intuu magaalada Muqdisho joogay loo keenay, halkaasna uu safarkiisu qayb ka ahaa. Marka muhiim maaha marka inaan reer Waqooyi Bari haddaan halkan idiin soo fadhiisto idana madaxweynuhu halkaasu jira ma aha. Madaxweynuhu shaqadiisa markuu soo dhammaystiro ayaanu idiin sheegi doonaa wixii kasoo kordha ee arrimaha ku saabsan. Marka idinku indhaha un ku hay. Qodob waxaan rabaa inaan idinka sheego. Maalmahan waxaan arkayay in lalahaa gabadhii ina Qoojo ahayd baa Hargeysa lagu sameeyey, hotel bay taallaa iyo arrimo noocaas. Anigu war aanan hubin halkan lama imaado. War aan idiin keenay oo hadal ka soo noqdayna ma jiro. Warkaas waxaa igu maqaalaa laydin soo gaadhsiiyey oo ahaa waa la sumeeyey. Warkaas ma sax buu ahaa? Anigu kollay saxdaan ka sheegaya, hadalka been kama sheege. Warkaasi xaggayga ma hayo. Anigu dad ehelka aada ugu dhow baanahay, dadka warbixinta raaraadiyaan ka mid ahay. Warkaasi inuu sidaa yahay loo sheegayo ma hayo. Mar haddaan idhaa ma hayana, dee cid warka nooga dhow ma jirto, waayo ehelkeeda de kole waan ka warhayaa, waan maqli lahaa. May fahanteen? Reer Waqooyi Bari baanu sheegaya. Waxaanan hubin ilmaadareyaal idinma waxba ka faa'iidi mayno warkaasi, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo saxa oo xaqiiqo ah in ma aha inay taageeranimo iga tahay, laakiin waxaan rabaa warka saxda ah mar walba inaan idin soo gaadhsiiyo. Waxaan ogahay oo idinka sheegayaa in hoteelkii ay deganeedna laga saaray. Markii hore beentii iyo wixii lalahaa iyo sugaayay iyo wixii ay akhriyayeen iyo riyadii kooxda Gacan Libaaxi ay ka sheekeynaysa oo lahaa iyadoo hadday inoo timaado waa layska soo dareeraya. Horta sheekadii waa iska soo dhammaata. Annaguna horaan ugu sheegnay, waxaanu ku niri dee Laascaanoodna gabadhan yartaa ma ay ahayn, Waqooyi Berina gabadhan ma ay ahayn. Kuwii kaloo ka horreeyey iyo iyada iyo tiimkeedii iyo waxeedii oo dhanna, dee annagu qof iska ordayo, qof cadayla ah, dumar iyo rag wuxuu doona ha ahaadee, nama khusayso. Dantan Waqooyi Barina ma aha dowlad jirta oo sistama oo military la weeye. Qofka aaminsan way iska soo noqonayaan, ile waxay ku sheegaan baa dadkan qalbadu jabantay, waxay akhriyaan baad arkaysaa, caqli ile ma jira meesha. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Qaar baa dadkayga maalintii markay arkeen la yaabanaa, waxay dhahayaan hadday meeshii kala yaacaysa. Dadkeena qaar baan moogtahay waxay ka warhayn waxyaabaha meesha ka jira oo iska wixii TikTok lagu qoro run mooda, oo dadka caqligooda dhegeysta, oo laga yaaba inay wararka xitaa iyaga kasoo qaataan. Waqooyi Bari waxba iskama bedelin, siyaasadeediina wayba ka fiican tahay hadda sidii hore. Absolutely. Tijaabo kastoo aanu marno waa wax dadka lagu eegayo. Yaad u malaynaysaa hadda waxa weeye cid kale waxu hayaan oo ay rajo ka qabaan? Ma jirto. Lacagtii ugu badnayd bay ku kharash gareen, waxna kama ay faa'iidin. Hadda waxaa la leeyahay hoteelkiina waa laga saaray, hotel yaroo meelahan magaalada dhexdeeda la keenay oo weliba kharashkii baa balaayiin lacaga gaadhaysa.
Odaygii meesha joogay Cirona waa tuu diiday oo saddexda goor intii loo tegey ay ku yidhaahdeen la kulan, uu albaabka ka xidha. Maxaa marka lasoo kordhiyey? Kuwii maalintii afarta ahaa ee lalahaa waa tageen meeye? War miyaad ka haysaan meelay jaan iyo cirib dhigeen? Miyaad garanaysaan? Maya. Nimankaas niman iska hotel bay iska degeen, halkaasay qadadooda ku cuneen, meeshaas iska joogaan. Waa qof Hargeysa isaga qayilaya oo kale. Wax siyaasada iyo qofku markuu sumcadiisa cuno oo shaatigiisa iibsado sharaf male. Qofka bini'aadanka intii dadkaagu ay ku rabaan ayaad qiimo leedahay. Shalay waa la rabay gabadha, waa la koolkoolinayay, magac bay lahayd. Maanta cid hadal haysa iyo cid hadday la yiraahdo guri baa ku dumay iyo baalka yar, cidina ma kala jecla. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qofka bini'aadanka intii sumcadiisu ay jirto ayay dadku qiimeeyaan. Maanta haddii wax walba laga sheego, cidina saa uma buunbuuninayso, absolute. Annaguna haddana dan hiyeele kama lihin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, halkaasaa horta hawsheedii kusoo dhammaata. Qoftaas guriga Hargeysa ku jiray ku xidhanta. Siyaasad dambena waa ka mamnuuc. Siyaasad dambe oo Soomaaliya iyo Waqooyi Bari ay u dirsanaysaa ma jirto. Ciddii kale wax u dirsanaysaa annaga wax nagama geli, ama magaceedii ha qabato ama bahalkana aado. Laakiin alxamdulilah, anigu reerkayga hadda ka hor baan u sheegay, waxaan idhi reer Waqooyi Baryow, habeenkii baan waxaan idhi war Qur'aan akhristo, ducaysta, alla bari qasho. Qaar baa warkayga waxay moodayeen bahalkan. Waxaan ogaa waxa meesha ka jiray. Maxay maanta inagala tageen? Waxbay inagala tageen, khayr baynu helnay, waa innagaa badhaadhnay oo barwaaqa ku jirna. Ma aragteen horta? Ma aragteen ilay shalayto haddaad moodayseen? Maanta bal dib u eega, barwaaqaad ku jirteen, wax idinka dhiban maanta male. War soo runtay maaha? Haddaba ilmaadare, khayrkaasaynu ku jirnaa, wanaag baa inoo soo socda, hawshu meel wacan bay maraysaa, cidna waxay naga qaadi mayso. Dadka meelaha ka qaylinaya, masaakiinta ee iska qaylinayana waa af, ma garanaysaa, af dee, ma garanaysaa, tala kala waaye. Ilaa af Soomaaliya unbaa meesha lagu hayaa. Waqooyi Bari ma jirto. Waa tan imisaa laydin lahaa hadday wax idiin tarayso. Dhowr sana halkaa laydinka lahaa, laydinka maagay. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Horumar iyo barwaaqaad ka qaadeen. Waa idinkaa maanta isku tashiga diyaaradaha garoonada ku dhisanaya. Ma cid baa wax idin siisay? Ma cid baa halka idin soo gaadhsiisay? Cidina idinlama rabin. Waa hore meesha inay ku kala yaacdaan baa la rabay. Marka caqliga iyo miisaanka deegaanka ku jira horta taa oo la socda. Qof yar baa tegay iyo qof baa halkan waa kan iyo dayradana iska daayay. Qaarkiin dayrada aad baa u badsataan. Anu ma dhegeyso dadka dayrada badane. Dadkan qaran iyo deegaan bay leedahay. Intaasna idinkaan idiin sheegayaa. Guuliyo gobonimo ilmaadarayaal, khayr baan idiin sheegaynaya. Wixii war oo dambe oo soo kordhana dib baan idinkala soo socodsiinaya. Laakiin dalka iyo deegaanku meel wacan bay marayaan, waddo fiicanna cagtay saareen. Ku abshira, warar waaweyn oo marar dhow, maalin dhow soo socdana jira. Madaxweynuhu safarkiisa markuu soo dhammeeyo, wafuud badan baa deegaanka imaanaysa. Kolley agreement badan yihiin baa jira, howlo badan oo dowladda federaalka iyo dowladaha dariska baa jira. Ra-iisul wasaaruhu maalinta dhaweyd ilaa afar invitation buu deegaanka keenay. Madaxweynaha uu la hadlay. Waxa uu u yimi ma ahayn nimanka la leeyahay maxaabiis iyo waxaas. Dad baa waxa ku qaraabta. Dadka mucaaradka ayna kasoo horjeedaba waxay yidhahdeen madaxweynuhu Firdheebi aad wuxuu yimi maxaabiista inuu sii daayo. Waa been. Maxaabiista dowladda federaalka ma warrabto inay sii dayso. Nimankana koofiya duubta u gashay, arrinkooda waa ka hadhay, halkaasay iska dhigtay. Sababta waxay aragtay niman waali iyo meeqa midna aanan ahayn. Markay Soomaalinimo kusoo darsamaan ha la arko, laakiin haddeerto cidina waxa kala hadli mayso, absolute. Marka khayr baan idiin rajeynayaa, guli gobonimo ilmaadareyaal. Wixii waroo dambena dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Madaxweynuhuna safarkiisa, ilmaadareyaal, booqashadiisii rasmiga ah buu ku jiraa. Dee wax walba iyo dowlad kasta oo madaxweynuhu la kulmo maaha in sax laydinku soo sheego, laydin yidhaho sidaasaan TikTok aan u taagnaanina maaha. Waa horumar soo kordhay. Markaa horumarku uu bilowmo ayaan wixii warbixina dib idinkala soo socodsiinaya. Laakiin guuliyo gobonimo ilmaadareyaal, aad baa umahadsantii insha Allah. Wixii warana waa idinku soo celinaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Dalka.